Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo loo kala doortay Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo maayar ku-xigeenka oo loo doortay Axmed Maxamuud Cumar oo isna ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Wuxuuna ugu hambaliyey xilka cusub oo loo doortay, isagoona Alla uga baryey inuu mas-uuliyaddan ay u qaadeen degmada Laascaanood u fududeeyo.
Waxaan maanta halkan hambaliyo uga dirayaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Laascaanood, gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyo ku-xigeenka maayarka oo loo doortay Axmed Maxamed Cumar, oo ka kala socda labada xisbi mucaarad, oo maayarkuna ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maayar ku-xigeenkuna uu ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaan leeyahay hambaliyo labada xubnood ee loo doortay inay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socotay, haddii Ilaahay idmo, golaha deegaanka ee Laascaanood. Waxaan rajaynayaa labada nin oo laba nin oo aan aqaano ah, karti, aqoon, dadnimo, hufnaan iyo akhlaaqintaba aan ku aqaano ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo wax weyn ku soo kordhiya magaalada Laascaanood, kuwa buuxiya filashada iyo waxa ay ka sugayaan dadweynihii reer Laascaanood ee muddada dheer usoo dhabar adeygay, markii horena inay soo saaraan oo xubinimada baarlamaanka kusoo saaraan, muddana ka dhowr sugayey. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u dhabar adeegay falalkii foosha xumaa iyo gaboodfalladii ay xukuumadda hadda jirtaa ku samaysay, oo ay isku dayday marar badan inay xagaldaaciso doonistii dadka, oo ay ugu dambeysay shalayto oo ay ciidamo ka socda militariga oo aad mooddo gobolka inay xaalad gaara ku dhaqayso xukuumaddani ay qabsadeen xaruntii dowladda hoose oo ay baajiyeen kulankii shalayto. Waxba ugama soo kordhin, Allana waxba ugama tarin. Waxay kororsadeen hawl, waxay kororsadeen nac, waxay kororsadeen in dadku ay muujiyaan sumuud iyo inay u adkaystaan cadaadisyada lagu haya bay kororsadeen. Aad baan ugu hambalyeynaya xildhibaanadii muddadaas cadaadiska weyne saaraa ee dadaalay, ee adkaystay, ee himiladoodii xaqiijiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa labada xubnood ee la doortay in xilka ay qaadeen u fududeeyo, ayna buuxiyaan oo ay xaqiijiyaan waxa ay ka filayaan bulshada reer Laascaanood ee isbeddelka u oomanayd.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.